أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Marka dadyowga ay inta badan aada u anfacdo waxaa ka mid dadyowga suuqa laga soo qabtay. Dadkuna dhowr arrimood bay isku yar khaldaan oo halkan laga yidhaahdo inta badan ducaadu waa bilaa cilmi. Marka xaafad walba waxaan soo qornay inta nin ee joogta ee qaangaadha. Taas waxay fududaysay markii dambe masaajidka in nin walba laga helo oo masaajidkii subaxii la kaco saa loo eego la yidhaahdo saaka yaa soo tukanay. Horta ereygu wuxuu leeyahay liibaanteena adduunyo iyo liibaanteena aakhiro waxay ku jirta amarka Ilaahay oo la qaato. Amarka Ilahay waa kitaabkii nabiga, waxa weeye kitaabkii Rabbi subxaana watacaala, waa kalaamkii Ilaahay iyo sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa hadalkii waxa weeye amarka Ilahay oo la qaato laguna qaato dariiqii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. 29-kii bishii Sebtembar, waa usbuucii hore ee maalintii Khamiistii, waxaa magaalada Hargeysa ka furmay kulanka Islaamka. Kulankan ayaa waxa uu socday 3 cisho oo halkaasi lagu kala warqaadanayay. Waxaa istudiyaha ila jooga Suhayb Maxamed Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada kulankaasi ka qayb qaadata sanad walba. Suhayb, ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga caalamiga MM TV.
Waan dhowahay walaal Mustafa, jazaaka Allahu khayr. Waan dhowahay insha Allah.
Suhayb, waan ugu horreyn waan kaaga mahad celinayaa waraysigan yara kooban ee aynu qaadanayno. Dabcan sida aan hore usoo sheegay, waxaa soo gabagaboobay kulankii Islaamka. Bal hadda kulanka Islaamka ayaan waxaan uga baahannahay dhalinyaradii, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, dhalinyarada iyo sida ay iskula jaan qaadeen kulanka Islaamka.
Maasha Allah, naxmadu wanusali calaa rasuuli lkariim. Wal Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Alla subxana watacaala ha ku sharfo. Kulanka Islaamku maaha ku cusub imika, waxa weeyaan waa kulan muddo dheer soo socday, muddooyin badan. Kii u dambeeyna Khamiistii buu dhammaaday. Marka waa tashi diineed iyo axwaalqaad iyo nidaamkii sanadkaa loo soo shaqeeyey waxyaabaha hirgalay ayaa bal culimada caalamka o dhan baa timaada ee muxuu ahaa culimada dacwadda. Markaa bal waxyaabihii suurtagalay iyo dacwaddu halkay marayso iyo qaabkay u horumartay waxyaabahaasaa markaa la iska wareystaa. Marka meesha waxaa la joogaa 3 cisho. Waxaanu bilaabmay 29-kii bishii bishii dhammaatay hore. Alxamdulilah, Ilaahay meeshaas waxaa soo qeyb galay xuduurku tiro ka badan ilaa 60,000 oo qof. Waxaa ka baxay 10,000 oo qof ilaa 14,000 oo qof inta u dhaxaysa. Marka maasha Allah, meeshaas nuur fara badan baa ka dhacay. Marka meeshaas waxaa ku kulmay bulshooyinka qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto madaxdii, hadday noqoto dadkii ganacsatada ahaa, hadday noqoto dabaqadihii kale bulshada. Marka kulankaasna waxau daarnaa war diinteena sideen u horumarnaa oo dabaqad waloo ay noloshu leedahay diinteena sideebay uga qayb qaadatay, sideebay uga qayb qaadatay diinteeda fidinteeda iyo horumarkeeda iyo. Marka alxamdulilah, kii u dambeeyna maalinkii dhaweyd soo gabagaboobay maalinkii Axaddii.
Waay Suhayb, adigu nin dhalinyaro ah baa tahay, goormo ayaad ku biirtay oo aad ka mid noqotay xalaqaadkaasi kulanka Islaamka hoostaga?
Alxamdulilah, waxaan ka mid noqday 2022-kii bishii saddexaad dhexdeedii. Marka Ilaahay waa na waafajiyey anigoo aan ubaba jeedin howlahaygii kale, waxbarashooyinkaygii iyo howlahaygii kale adduunyada iska eryanaya ayaa Ilaahay ragaan asxaabnahay. Marka dee noloshu waxaan odhan karaa kama maarmayso qalbi qoyn mar walba. Waxbarashaduna dee saameynteeday leedahay, adduunyaduna saameynteeday leedahay. Marka inamaanu ku heshiinay inaanu hawshaas galno oo culimada tabliiqa, Ilaahay ha barakee, aanu raacno oo bal horta aanu 3 cisho baxno. Marka ammaano fara badan oo horaa jiray oonu helnay oo in badan la ammaanay oo in badan la yidhi oo dhalinyar badan oo dee wax badan ka faa'iideyna aanu la kulannay. Marka Ilahay sidii buu nagu waafajiyey, waanu baxnay. Marka intaa wixii ka dambeysay wax fara badan baa diinta ka fahmay oo dee qaab practical ah. Waxyaabihii aanu casharaanta ku dhigan jirnay, amba macad ha noqoto amba meelo kale ha noqoto, iskuulba wax dee wixii oo practical aad ku arkaysaa dacwaddii, aadaabiyaadkii, nidaamaadkii, yacni hawlihii dacwadda oo dhammaystiran, waxyaabihii kutubta ku qornaa oo dhammaystiran baad ku arkaysaa dacwaddii. Marka Ilahay waana waafajiyey, halkii baanu ka wadnaa.
Waay, taa practicalka oo kale maxaa ka mid a baad is noqon kartaa?
Waxaa ka mid ah aadaabiyaadka, aadaabu tacaam, aadaabta cuntada loo cuno. Soomaalidana waa arta cuntada waa dee lasoo fadhiistaa. Dumarka xaafadda joogaan inta lagu qaylbaan hadda cuntadii maana diyaarin, cuntada noo keen, waa la cunaa un marka dambana.
Marka dambena intaa la cunayana dee amba dad baa lagu dul xamanaya, amba ninku waxbuu daawanaya, amba laakiin aadaabiyaadkii dhaqankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dhaqankii oo saxa meeshaas yaalla, waxyaabihii kutubtaanu ka akhriyi jirnay oo saxa ayaa meeshaas yaalla, oo in marka hore ducadii la akhriyo, aadaabiyaadkii jamaacada inta ku cusub la baro. Markaa jamaacadku waxa weeye dhowr qaybood. Qaar waa dad markooda hore cilmiga iska barin jiray oo iska caadi ahaa, qaarna waa qaar dhalinyaro kubadda iyo waxyaabaha laga soo kaxeeyey, dadna waa dad dee suuqa iyo maqaaxiyaha iyo meelahaas laga soo qabto, noloshooda ay baaba ahayd. Marka dadyowga ay inta badan aada u anfaacdo waxaa ka mid dadyowga suuqa laga soo qabtay. Dadkuna dhowr arrimood bay isku yar khaldaan, oo halkan laga yidhaahdo inta badan ducaad waa bilaa cilmi. Dadyowgan suuqa laga soo qabto, qofkii waxaa laga yaabaa waaba waxa weeyaan 50 jir, 60 jir, 40 jir, intaa cimrigiisa o dhan. Intii hore waxa laga yaabaa reemi buu ahaa, intii dambena dee qaad iyo balwad iyo xaggaasuunba u baydhay. Marka waxaa jirta ninkii marka lasoo qabtay masaajidkii la keenay ee dacwadii loo toosiyey ee diintii loo toosiyey ee salaadihii, qaar baa kuohan sida loo tukadaba ma aqaan, waan aqaanaa sida loo tukada, laakiin ducadii iyo waxyaabihii la akhriyay iyo ma aqaano. In dib loo baro oo diintii loo jadiidiyo oo dhaqankii diinta iyo usuushii iyo nidaamaadkii la baro. Kadib marka la baro dee halkaas ka fahmaya nidaamkii dacwadii iyo hadha tolena isaguna xaafadiisii buu geynaya, aadaabiyaadkii, aadaabtii cuntada loo cunay, aadaabtii suuliga loo gelayay, aadaabtii masaajidka loo seexanayay, nidaamaadkii masaajidka, aadaabtii hurdada, qaabka loo seexdo iyo waxyaabaha la akhriyo haddaad riyooto, dee waxyaabahaas ducooyinkii soo arooray oo dhan ayaa la baraya, aadaabtii safarka, waxyaabo badan.
Sidoo kale Suhayb waa nin dhalinyaro ah oo degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan waa dhalinyarada ku ababtay Masjid Alquba, waa masaajidka Allaha u naxariistay uu gacanta ku hayn jiray Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siro. Suhayb nin dhalinyaro baad ahayd oo de kul dabcan ciyaal xaafadkeed kaga jirtay. Bal hadda iminka masaajidkii xalaqaad baa jira aad ku haysaan oo dhalinyarada aad maxayda keentaan, faa'iideyn tee leeg buu u leeyahay baad soran kartaa dhalinyartaasi ciyaal xaafadka ee iyo maxayda bulshadaasi ku hareereysa masaajidka, xalqadan aad gacanta ku haysaan ee masaajidka?
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Xalaqaadkaas masaajidku horta waa waxa weeyaan masaajid masaajid, maqaami maqaami. Masaajid kasta markaa qola joogta ka dadaasho oo dadkii dacwadii barta oo nidaamkii ka saxda oo dhalinyartii kale ee gidaarada lagu iloobay ee waalidiintoodii ay ka quusteen soo kaxeeyo oo qacanta soo qabta. Markaa subaxii shuuraa loo fadhiistaa, tashi diineed, tala wadaag. Markaa subax walba waa la fikiraa, ilaa subaxa Jimcaha maahan, inta kale oo dhan waa la fadhiistaayo, waar dadkeena sideen ugu gurmanaa. Dad badan waxaa jira masaajidka la jaaro aan weligood salaad tukan. Nin baa habeen oo dhan buu shaqaynaya, maalin oo dhan buu shaqaynaya, waxa laga yaabaa gawaadhida waaweyn xamuul ku kaxeeya, ma yaqaan salaadii hawlahan. Habeenkii markuu soo yidana xaafadiisu buu ku dhacaa, laga yaabaa salaadii subax lagu jiro soo hooyanaya. Marka dadkaas oo dhan baa loo fikiraa. Marka waxyaabahan sameynay waxaa ka mid a inaan horta soo wada qorno masaajidkeena Quba Sheekh Aadan Siiro, inaan soo qorno xaafadaha ku hareereysan oo dhan, jihadaas afarta jihaba xaafadii ku hareersan. Ilaahay waana waafajiyey, waan soo wada qornay, ilaa 500 iyo dhowr iyo 90 guri meelahaasa noqotay. Marka xaafad walba waxaan soo qornay inta nin ee joogta ee qaangaadha. Taas waxay fududaysay markii dambe masaajidka in nin walba laga helo, oo masaajidkii subaxii la kaco saa loo eego, la yidhaahdo saaka yaa soo tukanin, dadkaynu soo booqnay hebel ma jooga? Haa waa jooga. Ma soo fadhiistay tashigii diinta? Haa waa kan, waa fadhiya. Ninku dee diinta fikirkeeda markuu fadhiisanaya Ilaahay hidaayad buu siinaya, oo intii kale dacwadii waxa weyn aasaaskeedu waa halkaa iyo barbilowga hore. Marka markuu soo fadhiisto tashigii diinta, haddii kaloo noqon weydana in badan baa lagu noqnoqdaa, lagama daalo. Qaar baa ku caayaya, qaar baa wax kaa jaraya, lagama daalo. Marka waanu ku noqnoqonaa dhalinyarteenii xaafadda in badan, iyagana waanu waaninaa, waanu dhiirigelinaa. Maalmaha fasaxaana ardayda khuruuj baanu saarnaa. Maalmaha fasaxa, fasaxyada weyn oo kale, muddo yaroo dheer baa laga dalbaa kolba fasaxoogu inta uu yahay, si aanay u mashquulin, oo dee safaraa loo bixi karaa, waxaa loo bixi karaa waxyaabo badan. Marka safar diineed baa loo saaraa, isagoo magaalooyinkiina soo baranaya ayaa iimaankiisina kobcaya, jidh ahaan iyo iimaan ahaanba markaa qofkii kor buu u qaadmay. Marka xaafadeenu maanta aad bay wanaagsan tahay, xaafadeenaas Xawaadle. Xaafadihiina waan soo wada qornay, Ilaahay waana waafajiyey. Subax walbana waa la qiimeeya, war yaa soo tukaday iyo yaan soo tukanin.
Waay, Suhayb, waxaa jirta erey halkudhig ah oo aad aada u isticmaashaan oo idhahda liibaanteenna aakhira iyo liibaanteenna adduunyo.
Sax.
Ereygaasi ma erey ay tahay maxay ahayd nin kasto ama nin kastoo dhalinyaro oo maxay ama haweenada ama ha yidhaahdo, qof kasta ma erey la baraaba?
Horta ereygu wuxuu leeyahay liibaanteena adduunyo iyo liibaanteena aakhiro waxay ku jirta amarka Ilaahay oo la qaato.
Waay.
Amarka Ilahay waa kitaabkii nabiga, waxa weeye kitaabkii Rabbi subxaana watacaala, waa kalaamkii Ilaahay iyo sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waa hadalkii, waxa weeye amarka Ilahay oo la qaato, laguna qaato dariiqii nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Waay.
Dee taas waxay u baahatay dadaal iyo fikir iyo juhdi dheeraad, dadaal dheeraaday doonaysaa.
Waay.
Marka dadaalkiina de waa in khuruujkii la baxo, acmaashii iyo xalaqaadkii cilmiga la fadhiisto.
Waay.
Marka ereygaasi dee horta qalbiga saameyn buu ku leeyahay oo erey ka turjumaya adduunye iyo howlo kale maaha.
Waay. Waay.
Watan liibaantii dhanayada raadinaysayna waa tan lagu soo ururiyay, lagu liibaanteena adduunyo tii hore iyo tii dambe aakhiraba halkani ku jirta.
Waay. Waay.
Marka qofkii in badan markuu arko iyadoo lagu celcelinayo, de qofkii muxuu ahaa jududka ahaa ee maanta dacwadda baxayna halkaasuu kasii amba qaadaya.
Waay. Markaas waa sii qaadaya. Adigu ma jirtaa intii aad khuruujkaasi ku jirtay dhacdooyin saameyn leh oo kusoo maray?
Wallaahi way jiraan dhacdooyin aada u saameyn leh.
Waay.
Waxaa ka mid a, aad bay u badan yihiin haddaad soo qaato dhanka masaajidda.
Waay.
Maraan ku baxnay tuulooyin xaggeena waqooyiga, masaajidda waxaan soo aragnay laga guuray oo ay aboor galay, roogagii la qaatay, alaabtii la qaatay, masaajidkii waa kharaabadoo kale.
Waay. Waay. Waay.
Meel banaanu ku yaala, hadda inta ku hareersan oo dhan waa maqaaxi.
Waay.
Waa lagu tukanayaa, dadkii way joogaan, waa muslimiin.
Waay.
Qaadku 24-ka saacad buu soo galaa, ma kala go'o.
Waay.
Dadkuna waa dad iska xoolo dhaqato ah oo reemiya iyo ree magaalba way joogaan.
Waay. Waay.
Laakiin masaajid dhanoo laga guuray, roogii nini qaatay, alaabtii la kala qaato, daaqadii masaajidku soo dhaceen, masaajidka ciddan iyo buratoona kale aanay jirin.
Waay. Aanay jirin. Waay.
Marka waa waxyaabi iigu cajiibsanaan ku arkay dacwadda weeya.
Waay. Xagga dhalinyarada markaad israacdaan fasaxyada oo kale eed saartaan, dhalinyarta laftirkooda ma jiraan qisasidii ka soo mara, dhacdooyidii ka soo mara?
Way jiraan dhacdooyin badan oo na soo mara. Waxaa ka mid ah dhalinyarta qaar marka ay ku raacaan eed habeenkii maalin oo dhan marka la waaniyo, xalqaduu fadhiistay, qofka iimaankiisii ufuqiisii ziyaado, ayaa habeenkii waxaad arkaysaa ninkii dhalinyarta kaa dul kacay.
Waay. Waay.
Markuu habeenada hore markuu arka saameynta ay leedahay kicitaankii nimankan kacay ee habeen oo dhan ooyaya ee taagan, waa waxyaabihi aniga laftarkayga suhayb ahaan isaameeyey bay ka mid ahay.
Waay. Waay.
Habeenkii marka la seexdo, rag baa laga yaaba habeenkaasoo dhan inaanay seexanin.
Waay.
Way kacayaan, Ilaahay bay baryayaan, way ooyaan. Waxay u ooyaan waa nimankaa yaryar ee soo kaxaynay, Ilaahay oo soo haday.
Waay. Waay.
Marka dhalinyartu marka dambena dee halkaas kasii amba qaadayaan camalkii. Waxaa arkaysaa ninkii dhalinyarta shalayto lasoo kaxeeyey, laga yaabo inuu waxyaabo badan uu ku jiray oo de maanta aan la sheegi karin, oo laakiinse bii'adeena maanta iska caadi noqotay, oo laakiinse amba balwadaha waaweyna amba nolosha qaababka muxuu kala duwan ugu xunxuna.
Waay. Waay.
Ninkii dhalinyarta waxaa arkaysaa taagan oo cibaadaysanaya ooya. Haddaba ninkaas weligii masaajid geli maayo.
Waay. Suhayb, adigu ugu dambayn, dabcan nin dhalinyaraa baa tahay, sidaad iskugu wadaa howlahaaga maxay heday gaarka iyo dacwadan iyo bixitaankan maxay heday khuruujka?
Wallaahi horta waa markay u macaan tahay. Eg, adduunyana looma wada go'o oo suufi dee lama noqdo, oo hadda muxuu ahaa aakhira dee looma wada go'o, suufiun muxuu ahaa lama noqdo, masaajid u fadhi dikri uun haya.
Waay. Waay.
Ilahi wuxuu leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya.
Waay.
Marka waxyaabahan sameyno waxaa ka mid a gelinka hore oo kale inaanu adduunyadeeda ka shaqayno.
Waay.
Anoo kale macalin baan ahay subaxii, gelinka hore oo kale macalin baan ahay, laakiinse gelinka dambe laga bilaabo salaada casar ilaa 9-ka habeenimo amba ilaa 8-da habeenimo masaajidkaan joognaayo, acmaashii iyo dadkii maalinkaa noo qornaay lasoo booqanayey iyo xaafadihii lasoo ziyaarinayay iyo dabaqadihii nolosha, sida in kabatolayaasha lasoo booqdo, in iskuullada lasoo booqdo, in dhakhaatiirta dadka jiifa lasoo booqdo, qur-aan lagu soo akhriyo, adigana ay kugu noqoto iimaan kororsi iyo cibro qaadasho.
Waay. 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 Waay.
Marka gelinka dambe waxyaabahaasaan ku mashquulsanayo, acmaashii maqaamiga iyo acmaashii dacwadda Ayaanu ku mashquulsanay.
Ayaad ku mashquulsantihiin. Marka labadaba gelinkaa hore hawshaasaad ku mashquulsantay, gelinka dambe ayaad u soo jeesataa.
Haa, bahashuna marka lasku waday fiican tahay.
Marka lasku dayaad fiican tahay.
Marka lasku waday fiican tahay.
Suhayb, waxaa jira dad badan oo siyaabo kale u fasirta kulanka islaamka oo dee magaaladii laga baxayo. Bal hadda iyaga dadka maxaad oran lahaydeen, maadaama aad tihiin dhalinyaradii magaalada ku kortay ee dhalinyartii laga garanayay waddanka?
Horta alxamdulilah, kulankaas sababta loo qabanaya horta waa diinteenu siday u kobocdaa, ta kale diintu siday u timaadaa nolosheena.
Waay. Waay.
Inta badan maanta muslimiin waa nahay, laakiin ku dhaqanka diintu aad buu noogu yaryahay.
Waay.
Marka dadyo badan waxaa jira kulankaa u qaada meelo kale, qaar idhaahdo waxa weyn cibaado, meesha cibaada loo tagaa, oo cibaadada in meel loo gaar yeelaana waa xaaraan, oo laa tashudu rixaal bu nabigu alayhi salatu salaam ilaa fi thalath, halkii ahayd Maka iyo Madiine iyo marka laakiin meeshaas cibaado looma tago.
Waay. Waay. Waay.
Meeshaas ujeedada ugu weyn oo loo tagaa waa tashi diineed.
Waay.
Waa laisku yimaadaa, waa xog waraysi.
Waay.
War maxaa inoo suurta galay, inteebaa sanadkan soo hanuuntay, inteebaa Ilaahay maqaaxiyihii iyo kasoo kixi, maxaa isbedelay, maxaa horumaray.
Marka ujeedada meeshaas loo tagaa ee kulamada diinta loo qabtaa ee habeenka jimcaha fikrudiinka markaska loo seexda waa bal dhiirigelin diineed iyo tashi diineed iyo abaabul diineed iyo sidii dee dadka dadyowga lacagta haystana loogu diri lahaa jamaacaadka caalamka, dadyowga dabaqada dhexena wadamadan jiiraanka Etoobiya iyo Muqdisho iyo Kenya iyo Jabuuti iyo wadamadeena, wadamada dee dadyowga iska dabaqada hoosena halkaa bii'aadka ay joogaan ee Hargeysa dhexdeeda iyo adu Somaliland dhexdeeda uun loogu diri lahaa, loo heli lahaa jamaacaad Ilahay dartii u baxa.
Marka ujeedadu waa intaa.
Ujeedadu waa intaa.
Ujeed kale oo ma jirta, qasti kale loo tegaya?
Qasdi kale oo loo tegaya ma jirto. Dadyo badan waxaa jira leexiyo oo aanba meelo ku qaanba ilaa mawlid nabiga meesha lagu dhigaya.
Waa hagaag daawadayaal, Suhayb waxa uu ka mid yahay, saynu hore u sheegnay, dhallinyarada ku kortay ee ku kobacday masaajidkii uu gacanta ku hayn jiray Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro, oo ku yaala xaafadda Xawaadle. Suhayb dhallinyaradaasi ayuu ka mid yahay, waxaanu hadda ka tirsan yahay xalaqaadka tabliiqa ah ee masaajidkaasi fadhiista ee jaarka iyo maxay ahayd dacwadda halkaasi ka wada. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale oo kasii xiisa badan, waxaynu ku kala tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Suhayb.